Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiiso leh daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC, xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu xilliga si toos idinkaga imaanaya. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idin waramaya intuu warka hawada ka baxayo. Qodobada warka kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magacaabay guddi wax ka qabta fatahaadada ay geysteen webiyada Jubba iyo Shabeelle koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo kulan deg deg ah ka yeeshay fatahaadadii uu sameeyey webiga Shabeelle oo boqolaal qoysa ka qaxiyay guryahoodii. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyay inuu ku fashilmay xal u helidda sicir bararka ka jiray suuqyada Somaliland. Magaalada Boosaaso oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo xarun dabdamis ah. Hagaag, intii aad daawateen waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo, balse markan.